Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalkan ayaa sida la sheegay yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, iyagoona sida la sheegay halkaasi lagu jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday fariisimaha ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkani uu dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wallow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warar hordhaca oo aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay, Cusmaan Kaarabiin, iyo sidoo kale askar ka tirsaneed ilaaladiisa. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay xilligaani ay tahay mid degan kadib dagaallo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dagaalkii ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.